Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka soconaysa taageerada nabadda iyo in colaadaha gobolka Sool la joojiyo. Dhaktar Axmed Siciid Axmed ah, gudoomiyaha macadka Sunna ee magaalada Laascanood, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, isagoona fariin nabadeed u diray bulshada qaybaheeda kala duwan. Cuqaash iyo eesimada iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda ay nabaddu iska leedahay.
Anoo ku hadlaya macadka afkiisa, beelaha walaalaha ah oo gobolkeennan colaaddu ay dhex martay in la wada heshiisiiyo, inay heshiis ay wada qaataan, wax dhaame ma jiro nabadgeliyo. Colaaddu waxba sooma kordhiso, inay wax qarribto mooye. Shayga fiican oo wanaagsan waxa weeye nabadda, hadday tahay beelihii hore oo Adhcaddeeya isku laayay, hadday tahay beelihii kale oo Jidbaale agagaarkiisa dagaalku ku dhex maray, iyo hadday yihiin kuwii xagga hoodba, dhammaantood waxa u diray nabaaq nabadeed in nabadda lagu dadaalo oo aan laga quusan. Odayaashii waxaa nala jooga haddeer, odayaashii intii ugu muhiimsanay, raggii magaalada iyo reerka magaalada dega. Waxaan ku dardaarmayaa ama u dardaarmayaa inay nabaddaas ay xoogga ay saaraan, ay u dulqaataan.
Inay nabadda ka shaqeeyaan oo nabadda soo dhoweeyaan, cidda gacanta ku haysana ku taageeraan cid kastoo ay tahayba. Taana waxaan odhan lahaa, intaas ayaan odhan lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa, had iyo jeer xilliyada dhibaatooyinku ay dhacaan qabaa'ilka, waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah dadka dibadda ama loo yaqaano qurba joogto inay ka qayb qaataan dhibka intooda badani. In badan oo fiican oo wanaagga ka qayb qaadataana way jirtaa. Waxaan leenahay qurba joogta, meesha rasaasta, qoryaha kala duwan aad dhaqaalaha gelinaysaan, waxbarashada geliya oo qalin ha la geliyo baan odhan lahaa. Cid gaaroo hadda aan magacaabayaa ma jirto, laakiin waa arrin jirta arrintaasu. Waxaan leenahay arrinta qoriga qalin u beddela oo qalin ku bixiya, oo macaahidda islaamiga ah inaad dhistaan oo dadka wax la baro oo lagu tartamo waxbarashada oo lagu tartamo qalinka oo lagu tartamo aqoonta maxadka iyo waxaa la yidhaahdo iskuullada iyo jaamicaadka inaad ku tartantaan baan idinkula talin lahayn. Annagu dalkan joognaa in badan oo ka mid ah dibaddana wax badan baa naga soo gaara, xog badanna waan u haynaa. Waxaan aad ugu celcelinayaa dhaqaalaha ama lacagta aad gelinaysaan qoriga iyo rasaasta ku beddela, qalin u beddela baan ku talin lahaa.
Waxaan leeyahay xagga nabadgelyada marka loo leexdo, waxaa markaa innaga inagu badan xilliga ay wax dhacayaan, haddii allaba ku reey si fudud baynu u gallaa, weliba haddaynu dhulbahantan nahay. Marka dambena waxaa weeyaan markii ay wax dhacaan si wacan baynu u kala gar qaadannaa ama u jid qaadannaa ama nabadda u qaadannaa. Maxay inoo tartay markaa nabaddii? Nabaddii haddii dadkiina dhinto, dalkiina dhinto, waxba nabaddiina ma tarin. Waxaa nabaddu ina taraysaa inta la nool yahay. Marka la nool yahay baa nabaddu wax taraysaa. Haddaan meesha dhibaato aynu ka wadno oo aynu haddii allaba kure doonayno inaanu horumarna ku gaadhno, waxbarashana ku gaadhno, inoo socon mayso. Xilliga colaadda dumarku ma dhalaan, iyagoo raggii iyo dumarkii wada joogaan bayan dhalin. Xooluhuna ma dhaqmaan, lacagtana lama shaqeeyo, gaadiidkuna ma socdo, cibaadaduna ma socoto. Waayo waxaad soconaysaa haddaad masaajidka aadi waa lagugu dilaya. Dhowr casho markaad guriga ku tukatid, qofkii dhallinyaraha markuu arko masaajidka aan lagu tukanayn, dee salaaddii buu iska daynaya. Xilliyada maaragtaa nabaddu ay nabadgelyo xumadu dhacdana waa xilliga cibaadadu ugu yaraato, soontaa yaraata, sadaqadaa yaraata. Xilliga nabadgelyadana waa xilliga dadkuna ugu bato, haddii allaba kale diintuna ugu badato, waxbarashaduna ugu badato, dhaqaaluhuna ugu badato. Meel dhaqaalihii ku badanayo, dadkiina ku badanayo, diintiina ku badanayso, ilaahayna inagu amray, maxaa inoo diidaya? Meel wax walibana ku yaraanayaan, maxaa inagu wada? Waxay markaa tahay dadkani dadkii wax loo sheegayay ma aha. Had iyo goor waxaa wacdigu ku dhacaa ama canaantu ku dhacdaa dadka wanaagsan. Nin baa wuxuu yidhi masaajid baa maalin weligii wax laga wacdiyayey, isna deris buu la ahaa, guriga 11aad buu lahaa. Maalintii dambe makhaayad wax laga wacdiyey. Markaasa waxaa la yidhi qofka aan tukani waa gaal. Waa isdhinac fadhinaa. Dhegta intuu soo dhaweeyey buu war ma runba saa ku dee soo ka wadaad oo miyaadan maqal? Sii maya, wallahi inaan weliga u maqal. Oo intaa masaajidada laga sheegaa baan ku idhiye oo maana galaba mana dhegaysto mana galo. Marka ma wacdigu waa maqli lahaaye ma dhegaysto buu yidhi, gudihiisana ma galo. Hadday sidaa tahay ballanka Ilahay aroortii layga horrayn maayo. Aroortii markaanu soo gallay anugu in laga horreeyey kala ma aqaan, laakiin wuu fadhiyey. Waxaa markaa la rabaa Waxa wanaagsan inaan qofowna looga horrayn. Wasalaamu calaykum.
Intaa ka bacdi, xagga odayaasha, xuqaasha, ningarboodka, garaadka, iyagana waxaan leeyahay kolba amnigaa laga hadlay. Gobolkeennu in dhoweyto far baa ku godnayd deegaanka SSC. Xagga amniga aad iyo aad baa looga hadlaa mar walba, culimmaduna aad bay uga hadlaan, laakiin dee dhaguhu ma daloolaan baan u malaynayaa, meelo kalea looga yeedhinayaa. Sac geesa weynna waa ku dhex jiraa deegaankaan u malaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay saca geesaha weyn iyo dadka xun ee xumaanta ka shaqaynaya ee ummadda isku diraya Ilaahay haynaga qabta baanu leenahay, Ilaahay haynaga qabto. Wixii wanaaga ee if iyo aakhiraba wanaaggu inoogu jirana aynu qabsanno dhammaanteen, yar iyo weyn. Hadalka amintuna waa yar tahay, hadalkuna waa inuu yaraadaa, waa in wax laga gartaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jiibayaa oo kale shiikhu nabadda, baaqaa nabadee uu ka hadlay, aad iyo aad baanu u ajiibaynaa. Ilaahay inuu inoo xasiliyo oo Ilaahay uu inaga saaro cusriga oo yusri inoogu bedelo, Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Arrintaa maanta inay nagu dhex jirta, Ilaahay inuu inoo xasiliyo oo nabadda inoo xasiliyo, lagu hawshaysan yahay, bulshadu ku hawshaysan tahay, oo khilaafka inaga saaro.
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa Ilaahay haynaga suuliyo oo Ilaahay garashadeeda iyo caqligeeda hayna siiyo. Dagaalladaa sokeeye waxaa ka qayb qaata oo aan hadalka ku soo ururinaya oo baaq ka dirayaa wax la yidhaahdo social media, baraha bulshada. Horta dagaalladaasi way iska dhammaanayaan markay dhacaan, xilligii Ilaahay ugu talagalay baa mid wala dhammaadaa. Laakiin ummadda bulshada qaybina iyadoo wax wanaagsan ku hadlaysa oo afka kaga hadlaysa oo wanaag kaga hadlaysa oo sulux ka waday dhimanaysa oo saacaddeedii ku dhacaysa, rag iyo dumar. Qaybna waxay ku dhacaysaa iyadoo waddadii naarta kaga qayb qaadanaysa. War waxaan leeyahay baraha bulshada waxa lagu sheegayo, social mediaha lagu sheegayo, weliba wax ka xun oo istubidha baa soo baxay. Waa sheegayaa labada beelood qabiilkii wuxuu keenay, qabiil buu keenay social media. Reer Gedi qol buu leeyahay, qolkeenniina geliya. Maantoo dhan halkaasaa waxaa laga dirayaa wax aynan garanayn oo xag Ilaahay ku wacnayn. Reer hebel innagaa ka fara badan, innagaa qabsan kara, muxuu inaga damcay? Waa dar dumar iyo rag waaweyn. Weliba fidmada ugu weyne ka qayb qaadataa waa dadka qurba joogtaa, waayo dadka dalka joogaa waa dad abaara ku dhaceen oo saboolay, shidaal ma haysto, rasaas ma haysto, wuxuu maalin dhaafsiisan dagaal ku wado ma haysto. War xoolihiinnana naarta ka daaya, war qolalka xaaraantaana wanaag iyo tabliiq u beddela. Taariikhduna way dhammaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan waxaan u soo dhoweynaynaa maamulka macadka Sheekh Doctor Axmed oo baaq nabadeed oo aad u fiican u soo jeediyey dadka beelaha ee walaalaha ee dhibaatada ku dhex marayso iyo odayaashii ka dambeeyebana. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr. Nabaddana in la ilaaliyaa waa waajib, dhammaanteenna inaynu ka wada shaqaynaa waa waajib. Marka insha Allahu tacaala intaas baan inoogu soo gebagabeynaya.